Meytadii qabuurihii faagista uu ku bilaabay, haddana waxaa ugu sii daran wasaaradda isboortiga ee wasiirka uu yahay Maxamed Barrow, xiriirka kubadda cagtana ay mas-uuliyiin ay madax ka yihiin Timijilic oo ku-xigeen ah iyo Calashiina oo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ah iyo Olympic oo guddoomiye ah Olombikada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dalkeenna iyo qarannimada waxyaabo masiirkiisa gef ku ah, dowladnimada gef ku ah, qaran dumin u ag oon wanaagsanayn ayay dowladdii ku
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa runtii ammaan mudan ganacsatadii Soomaaliyeed oo mashruuca intaa la eg ee aadka u weynaad aragtaan oo ay millions of dollars ku baxayso in ay hirgelin doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah.
Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah, Alla subxaana wa tacaala fadligiisa iyo salaanteena muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan si dhab aga hadli rabaa arrimaha dalkeena iyo qarannimada iyo dowladnimadeena ummadda Soomaaliyeed ee qarannimo. Dowlad kama jirto Soomaaliya, anoo si guud u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, waayo cadeymaha dhabta ah aan shacabka Soomaaliyeed maanta aan usoo gudbinayo si dhab ah inay u dareemaan in dowladdii qaran ummadda Soomaaliyeed uu madaxweyne maanta Ilaahay u gartay Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobkii uu bilaabay, meytadii qabuurihii faagista uu ku bilaabay, haddana waxaa ugu sii daran wasaaradda isboortiga ee wasiirka uu yahay Maxamed Barrow, xiriirka kubadda cagtana ay mas-uuliyiin ay madax ka yihiin Timijilic oo ku-xigeen ah iyo Calashiina oo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ah iyo Olympic oo guddoomiye ah Olombikada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dalkeenna iyo qarannimada waxyaabo masiirkiisa gef ku ah, dowladnimada gef ku ah, qaran dumin u ag oon wanaagsanayn ayay dowladdii ku dhaqaaqday. Dhulkii danta guud waa laga soo tegey. Dhulkii oo International Stadium Muqdisho aad daawanayseen, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xagga isboortigana aqoon aanan u lahayn in garoommada ay dhisto dowladdii iyaga ka horeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aada ogtihiin ay wasiire u ahayd marxuumad Khadiija, iyo xiriirka kubadda cagtana uu u ahaa guddoomiye uu ka ahaa nin kale aan Calashiino ahayn oo nin wanaagsan ahaa, in garoonkaas laga dhisay. FIFA ayaa waxay ku soo bixisaa 3 milyan, 4 milyan oo dollar oo dib u hagaajin garoomada oo dunida caalamka meel kasta ah. Garoonka Jubbada Hoose waxay ku bixisay $1.5 million, $1.5 milyan ayaa lagu dhisay, FIFA bixisa. Garoonka Baydhabo FIFA dhistay. Garoonka Istaadiga Muqdisho FIFA hagaajistay. Hoteelada ciyaartooyda ay degi lahaayeen dhismihiisa iyo wanaagiisana FIFA dhaqaalo badan, billions, kusoo bixisay hadda aan ognahay. Isla markaasna ganacsato aanan xisaabtamin, aanan dareensanayn in uu yahay qaran daleed Soomaaliyeed, dalka kiisa uu yahay, in garoonkii weynaa ee dowladnimo lagu ahaa markii CECAFA East African Cup la qabanayo ama African Nation ama dowlad international ah oo caalamka ka mid ah hadday Istaadiga Muqdisho imaato, iyadoo wadato basketball, iyadoo wadato football, iyadoo wadato volleyball, iyadoo wadata handball, iyadoo wadata dabaasheeda, iyadoo wadata orodadeeda, iyadoo wadata bootinta intaba oo Olympicada Games, Olympic Gamesna guddigooda iyo dhaqaalahooda iyo xiriirka kubadda cagta miisaaniyadda iyo dhaqaalaha iyo mushaarkooda waxaa bixiya FIFA bixisa.
Dowladda dhexe ma bixiso, Xasan Sheekh ma bixiyo, canshuur shacabeedna ma qaataan. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka inay ogaadaan xaqiiqada waaqaca jira oo gefka dalkeenna laga galay maanta, dunidana aysan ogolaanayn, FIFAna aysa arrintan ay maqlaysa. Annaga aan waraaqo u gudbinayn, aqoon aan u leenahay, maadaama aan ahay garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland, horena aan u ahaa balayska in Soomaaliya oo dalkiisa kaga mushaar qaatay. Xiriirka wuxuu yahayna og. Wasiirka isboortiga ee dowladda federaalka waa xildhibaan, waa wasiir haddana Maxamed Barrow. Labadaa mushaar isagoo helaya ayaa ganacsato lasii aadiyey in garoon loo dhex dhigo oo international oo dowladdii qaranka ummadda Soomaaliyeed ah, hoteeladiisa ciyaartooyda ay degaysay iyo hoteelka tababarka xulka qaranka uu degi lahaa, garoonkana uu ku tababar uu qaadan lahaa. Waajibaad qarameed oo dalka u dhisan, FIFA ayaa dhaqaalahaas soo bixisa. Shaksi Soomaaliyeed jeebkiisa wax ka imaanaya maaha. Canshuurta iyo miisaaniyadda iyo isdhexgalka bulshada iyo dhaqaalahaas dowladnimada Soomaaliya inay aad ayay tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo gaaray $15 million oo FIFA ugu tala gashay in basketkana lagu dhiso handballka. Dhaqaalihii oo dhan ayay kala qaybsadeen. Haddana waxaa laga sii dalaal iyo miidaal kale laga sii noqday in ganacsato garoonka lagu wareejiyo. Garoonka ninka ganacsatada hadduu dhiso, dhaqaalihii ka galay miisaaniyadiisuu raadinaya, hantidiisuu raadinaya, inuu soo hagaajiyuu raadinaya, in dhaqaalihiisu soo ceshuu raadinaya, saana maamulaya. Wax ay dowladda maamuli doonto ma aha. Taa inay shacabka ka dhirigsanaadaan. Gefkaasna gef dalkeenna laga galay, aysan dowlad ka jirin, xildhibaano baarlamaanka dalkeena aana saarnayn oo dalka masiirkiisa ka hadlaya, in Istaadiya Muqdisho la iibiyey oo ganacsato laga iibiyey, waa ceebtii Watergate ugu weyneed. Ra-iisul wasaaraha codkiisa dhegeysta. Meeshii asaga uu ilaalin lahaa hantidii dalka, dhaqaalaha garoomadaas ka imaanaya dhisideeda FIFA ay bixinayso, shilin dowladda ay iska galeen. Dowladdii Farmaajo, Khadiijo iyo guddoomiyihii xiriirka hore inay dhaqaalaha FIFA kusoo bixisay. Haddana garoomadaas oo dhan dhaqaalahooda ayay FIFA kusoo bixisay. Haddana ganacsataa lacag lagabaad laga qaatay oo garoonka maamulaya oo dhisaya layidhi. Afka ra-iisul wasaaraha waye. Kaabaa faldambiyeed labaad oon dalka ku habbooneyn. Marna qabuuraha la faago oo mootada ah, dhulkii ummadda laga boobo, haddana dhulkii oo qaranka ummadda Soomaaliyeed oo bilicda caalamka dunida ay ku soo horin lahayd, jiilka dhalinyaradana horumarka iyo isdhexgalkooda u ahaa, maamul goboleedyada markay tartamayaan, degmooyinka markay tartamayaan, garoomadii, haddana garoomadii degmooyinka Muqdisho dhan lasoo iibsaday. Garoomadii Seere Aadana meel laguma sheego. Seere Aada 10kii kooxood ee Muqdisho ka dhisnayd, ciyaartooy gobolada dalkeena, waxa xiriirka kubadda cagta iyo xiriirka Olombikada waxaad ku garan kartaan gabadhii orodada loo dirayo. Dad tahriibiyaal ah in la ordisiiyo sharciga ma dhigayo. FIFA intuusan tartanka dhicin, inta tartamada aan la qaban, dhaqaalihii iyo traininka lacagtiisa ayay soo bixisaa, Olombikina lacagtii ay soo bixisaa. Garoonka Xamar iyagoo lagu ordisiinayo gabdhihii wiilashiina aan cid arkin, haddana waxaa lagu daray in la iibiyo. Waa gef daleed laga galay dalkeenna. Marka labaadna waxaan si dhab aga hadlayaa dowladdii oo Watergate ku jirta. Doorasho qof iyo cod xaguu ka qaban rabaa? Waxaa fadhiya beel baa fadhida Muqdisho oo beesha Hawiye ah, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Madaale iyo Xasan Sheekh. Waa afar qofood oo hal beel. 4.5 institutionka dastuurkeena Soomaaliya iyo awood qaybsiga dalkeena. Waxaa ka maqan beesha guud ee Daarood, waxaa ka maqan Jubbaland, waxaa ka maqan Puntland, waxaa ka maqan Khaatumo State, waxaa ka maqan Hiiraan State. Go-aan masiiri ah dalka ay ka qaadan karaan iyo warqad ay saxiixaan Lafta Gareen, Guudlaawe, dhibic madow bay ku noqonaysaa, iyo Qoorqoor ay soo qoraan inay dhahaan qof iyo codoo dalku ka dhacaysaa, annagana kuraastaan fadhinayna.
Waxaan ognahay Qoorqoor in ay waqtigiisa dhammaaday 23 November. Doorashada, jadwalka doorashada inuu soo saaro hor doorasho laga aaday ay tahay. Axmed Maxamed Islaan waa sidaas, Lafta Gareen waa sidaas, Cali Guudlaawe waa sidaas. Hal sano xaaraamay hore usoo fadhiyeen, haddana xaaraannimo kuma fadhin karaan. Masiirka ummadeed ee daleedna go'aan agama gaari karaan wax doorasho qof iyo cod la dhahay. Xasan Sheekh teendhada Afisyooni sugaysa. Ganacsatadaas garoonka oo stadiumka dhisaya, dowladda Xasan bedesha, lacagtii idinka gashay dowladdaasa dhaqaalihiina meel cid aad ku bixinayseen, iyadoo dhaqaalihii caalamka jeebabka ay ku kala qaybsadeen Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, Damal Jadiid iyo Daljir, idinkana lacag idinka qaateen. Dowladda imaata idinka soo celinaysa. Waa dhul qarameed wey. Shaksi oo private ahna garoon ma dhisi karo, sharcigana ma qabo, caalamka oo dhanna ma ogola. International community info, UN, European Union and African Union and IGAD way dhegeysanayaan wararkayga, insha Allah. Dhammaan caalamka oo dhanna way dareemayaan, Vivana way maqlaysaa. Waxaa jooga halkan laba laacib qaran, aniga iyo waxaa jooga aad ogtihiin Muxudiin Cambar Khamiis. Anina waa Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Xasan, ood u taqaaniin ummadda Soomaaliyeed Zico, laacibkii weynaa oo maanta dhaqan ah, oo arrintaasna waajibaadkii meesha loo marana aan naqaano. Dhammaan laacibiinta qaranka ummadda Soomaaliyeed, kuwii basketballka soo ciyaaray iyo kuwii footballka soo ciyaaray iyo kuwii handballka soo ciyaaray iyo kuwii volleyballka soo ciyaaray, dhammaan waxaan ugu baaqayaa, iyo kuwa dabaasha soo ciyaaray iyo orodada iyo bootinta oo caalamka ku kala nool, dhammaan waraaqaha habkii jidkay marayaan aa wada ogtihiin, aana isla wada ognahay. Annagana inaan ka diraynin Nairobi, idinkana meel kasta aad joogtaan aad ka dirtaan in garoonka ganacsada.